Aayado kaleoo Qur'aan Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Afara'aytum alma'a aladii tashrabuun?" Biyaha aad cabbaysaan ee iska kakabanaysaan ee ku qabaysanaysaan ee isku daahiranaysaan ee isku nadiifinaysaan ee muhiimaddaa leh idnan marna ka maarmin, ka warrama. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Ma idinkaa ka soo dejiyey daruuraha kor? Ma idinkaa ka keenay mise annaga Ilaahay ahee awoodda laha soo dejinnay? Haddaan doonno waxaan ka dhigi lahayn wax aan la cabbi karin oo ama dhanaan ah ama si kale ah. Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ku shukridaan nicmada aan u qaadanay for granted. Waxa haddaa iska haysato ay meel walba yaalaan aadana ka fekerin, waxaa u malaynaysaa inaad adiga leedahay ama adiga suubsatay, sooma? Falowlaa tashkuruun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa mudan tihiin inaad Ilaahay ku shukridaan. Walaalayaal, isticmaalka biyaha waxaa loo isticmaalaa wax kasta, wax kasta: drinking, cooking, washing, cleaning, wax walba. Hadday imaato cabitaan, hadday imaato isku daahirin, hadday imaato wax ku dhaqid, waxba cunto xataa lama karsan karo. Karsasho cunto la karsada iska joogteed dee cuntaba ma la heli karo, maba soo bixi karaba, cuntaba lama heli karaba. Ilahay wuxuu leeyahay: "Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi." Dadku ha ka fekeraan oo ha ku tadabburaan, reflection maskaxdooda ha suubiyaan. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi. Cuntada uu cunayo say ku timid horta, maxay tahay? Jidkay soo martay fiiri. Annaa sababna almaaa saban. Roob baa samadii ka yimid shubmaaya, markaasaa dhulkii kala dilaacaya, markaasaa waxaa ka soo baxaya geedo. Geedahaas ka soo baxaa waxay dhalayaan miro, mirahaasoo kala duwan. Kala duwanaantooda waxaa cajiiba, isma la eka, isku kalar ma aha, isku dhadhan maaha, isku carafna maaha. Miraha intaas laga kala waaweyn isku qiimo maaha markaad suuqa tagto aad gadanayso. Laakiin asalkoodii maxaa lagu waraabshay? Hal biya. Biyahaas ma kalaray lahaayeen? Bilowgi maxaa idhi? Kalar ma leh, dhadhan ma leh, urna ma leh. Soo aayad maaha marka in Ilaahay biyaha uu samada ka keenay ee barakaysan ee beeraha iyo dhulka waraabiyo, midhaha ka soo baxa, geedaha ka soo baxa, midhahay dhalaan ay kala duwan yihiin? Xataa taasoo aayad maaha? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yusqaa bimaa'in waaxid." Hal biyaa lagu waraabshay. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Miro ahaan way kala fadli badan yihiin, way kala waaweyn yihiin, way kala macaan yihiin. Mida adi jeceshahay ku cambuhu ku haystaa, midna babayga, mid strawberryga, midna mooska, mid afakaadhada ka mida. Wax afakaadhada, I know in Kenya avocado is available everywhere, right? Laakiin dhadhan ma leh. Dadka badanaa cusub ee Soomaaliya ka imaada way jecel yihiin, wayba ku lalaboodaanba, mulux mulux si ah oo cagaar ah. Waxa sa cagaarka u ah dhadhanka aadka u macaan, cambaha ka duwan, strawberry ka duwan, kuwa dhanan ka duwan, kuwa macaan sida qaraha ka duwan, iyo qaraha iyo cambaha aad jeceshahay intaba Ilaahay hal biyo ah oo samada uu ka keenay baa lagu waraabshay. Ma ka fekertay? Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Dad fakeraayo, because Qur-aanka wuxuu la hadlaa emotion keli ma aha, wuxuu la hadlaa rational, macquul waa, liberal artsa ku jiro, xisaabaa ku jiro, biologya ku jiro, wax walbaa ku jiro. Haddaa Qur-aan ka faa'iidaysato, wuxuu la hadlaa marka caqliga, markaan dadka caqliyadoodu la hadlaa oo target garaynaya. Ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Dad fakarayo. Weligaa ma ka fakartay biyaha isku midka ahee samada ka imaado, midhahan kala duwanee aad mar walba cunto, in hal biyo ah, hal kalar leh, hal dhadhan leh, aan urba lahayn in lagu waraabshay? Markaas Ilaahay ma ku shukriday oo ma ku xamdi naqday? Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Lain shakartum," haddaa Ilaahay ku xamdi naqdaan oo ku shukrisaan, "la asiidannakum," waa idiin ziyaadinaya. Waa idiin ziyaade keli maaha, baraka ku jirto, waa idiin barakayna. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Walaalayaal, isticmaalka biyaha waa basic, nolosha basicgeeda waay, wax laga maarmo maaha. Maraykanka kale hadda welwer iyo welwel waxaa laga qabaa in dadkiina badanayo, populationkina badanayo, biyihii isticmaalkoodiina ay badanayaan markastoo populationka bato. Sidaas daraaddeed ay biyihii yaraan doonaan. Warwar aad u fara badan baa laga qabaa. Qofka Amerikaanka ah, on average each American person waxaa lagu qiyaasaa 80 Ilaa iyo 100 gallon, maaha litirka yar maaha, gallon oo biyuhu isticmaalaa maalin walba. Meesha nationka ummadda Maraykanka ku nool oo dhan kulligood ay maalinkii lagu qiyaasay inay ka isticmaalaan in ka badan, maaha exactly maaha, in ka badan 345 billion, with an a B, B maaha M, million maaha, million way yar tahay, billion gallons buu isticmaalaa dadka shacabka Maraykanka ah. 345 billion gallons of water every single day, maalin kasta isticmaalaan. Laakiin warwarkay qabaan maxaa waaye? Way yaraanaysaa. Waa dadka fakaraya oo mustaqbalka ka fakaraya, dadka yaraadka iyo researchka iyo waxaa suubinaya, inkastoo aysan allaba aad u aqoon, haddana mustaqbalkooday ka fakarayaan. Middle East, Sharq al Awsat, waxaa la leeyahay meelaha qaarkood biyo la'aana ku dhici doonto, biyaha guri doono, biyaha warwara laga qabaa. Laakiin warwarka noocaasa ayaga aad ugama qabaan oo environmentiga iyo climate change-ga iyo waxa laga sheekaynayo aad ugama soo jeedaan. Biyaha noocaasa hadday guraan, waxaa caajis galayaa oo aan shaqayn karin oo aan bini aadamnimadii iyo dadkii iyo noloshii iyo wixii o dhan ma dhici karto, way adkaanaysaa. Waxaa laakiin intaas kaba sii daranba, waxaa intaas kaba sii daranba, lama soo dalban karo, lama doonan karo, lama heli karo. Haddii biyaha maanta guraan, dhulka wada galaan, biyo la waayo, yaa keeni kara biyoon Ilaahay ahayn? Qof biyo keeni kara ma jira oon aan Allaha weyn ahayn. Ilahay wuxuu leeyahay: qul ara'aytum, bal ka warrama, in asbaxa maa'ukum ghawran, biyihiiba haddii la waayo ay guraan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa idiin keenaayo biyahaas noloshu dhan ay ku xidhan tahay, biyahaasoo aad maciinsataan ood isticmaashaan, yaa idiin keeni karo Alla aan ahayn? Jawaab idinkama rabo, laakiin inaad fakertaan aa idinka rabaa. Rhetorical questionska waxay taraan, su'aal waxaa jiro rhetorical questions la dhaho, afalaa tacqiluun oo kale marka lagu dhaho, iyo su'aashaan oo kale, jawaab ma lagaa rabo inaad bixiso, laakiin inaad fakerto oo maskaxda ay ku dhacdo dadka say wax ku fahmaan sideebaha ugu badan ay ka mid tahay. Soomaadan sidoo kale soo xasuusan markaad aayaddan maqashay, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin, markaa maqashay, soomaadan soo xasuusan Suuratu Lmu'minuun markuu Ilaahay ka sheekeeyey biyaha oo uu leeyahay wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, inaan la noqonno oo la tagno, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalna min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuh wamaa antum lahu bikhaaziniin, ma kaydsan kartaan. Ilaahay markuu leeyahay marka wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, soo ma soo xasuusanaysid aayaddaas haddaa maqashay aayadda kale? Gabadhii aan idinku cesha hal mar, gabadhii biyihii bay haddana ruxday, waana ka batay. Wiilkii bay war ka sugay sooma? Wuxuu ku yidhi: walaal, kuma aqaan, ani kumaba aqaanba, maanta ayuu ka horrayso, see nambarkayga kuu siiyaa? War anaa kuu sharxi doonee, gadaalna kaa soo wici doon, I'll explain more for you, waxaa i siisaa nambarka. Intuu ka aamusnaa, maadaama ay cabsi dareemayso, biyaha aan ka sheekaynayno bay qurqurin iyo cabbitaan ku bilowday. Biyaha maalinka qisadaas ay dhacayso, newska headlineskiisa waxaa haystay biyo. Sheekada aan ka sheekaynayo oo aan idinka sheekaynayana waa waxaan ogahayon arkayon u joogay, waa true story. Maalinkaas headlineska newska waxaa haystay dhowr qodob oo biyo ku saabsan. Kow, Soomaaliya iyo dalka abaaro badan oo dadkii ay ku baaba'een oo ku rafaadeen oo ka jiro, hadda xataa ka jiro, oo laga sheekeynaya. Biyo yaraan iyo warwar iyo walwalkii aan ka hadlay oo dalka Maraykanka ka jiro. Gobolka weyn ee California oo duurkiisa wildfire oo ka dhacay, dab aan la joojin karin oo la damin waayey oo rafaada, dabkaana waa socday. Dabkana dab haddaa maqasho badanaa biyay xiriir la leeyihiin. Sidoo kale waxaaba intaa ka sii daran, hadday intaas la yaab leedahay ama cajiib ay tahay, waxaaba ka sii yaab badanba Colorado River, webiga Colorado ee weyn, webigaasoo waraabsho ay ku nool yihiin 40 million people, 40 milyan oo qof. Newska waxaa haystay Colorado River is drying up, webigii wuu gurayaa oo wuu biyihiisii way sii dhammaanayaan. 40 million people aa ku tacalluqdo oo ku nool.
Beeraha uu waraabiyo cadad ma leh. Wuxuu maraa ama dherarkiisa uu yahay 1450 miles, 1450 mayl dherarkiisa. Wuxuuna ku teedsan yahay oo uu saa u kulaalaa toddobo gobol oo ka mida dalka Maraykanka. Toddobadaas gobol oo ka mid ah dhinaca westiga, toddoba gobol oo ku yaalla dhinaca galbeedka Maraykanka ayuu dhex maraa. Wuxuu u sii gudbaa dalka Mexico, meeshaasoo uu laba gobol oo Mexico ka mid ah uu maro. Beeraha ugu badan ee dhinaca westiga ku yaallo asagaas webigaas bay ku teersan yihiin iyo barafka soo dow. Dalka Maraykanka marka cabsidaasa haysatay oo laga sheekeynayay Colorado River is drying up, war webigii wuu qalalayaa, wuu gurayaa, ilaa dowladdii ay ku dhawaaqday declaration ay suubisay in biyo la'aan ay jiri doonto webigaas. Marka isticmaalka ha la yareeyo, climate change, waxyaabo badan alla u noqosho badan ma yaqaanaan, laakiin waxay ku mashquuleen wixii dadaalo ay bal samayn karaanoo ay yaqaanaan oo ay garanayaan. Ilan yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunka unbay wax ka garanayaan inay ku dadaalaan. Dhibaatadaas adduunka oo dhan way ku faafaysaa biyo la'aanta ah. Annagana inaan ka fekerno oo aan arrintaas mas'uuliyad ka dareenno oo dhaqaalayntooda biyaha iyo ku cibro qaadashadooda iyo tan ugu weyn oo ah inaan Ilaahay ku xamdi naqno, iyo tan kale ee ah mowduuca ciwaanka ama halkudhegga mu'tamarka ee ah qul aamantu billahi uma istaqim. Allana uu leeyahay waan low istaqaamuu cala ariiqati, dadku hadday ku hanuuni lahaayeen jidka saxda la asqaynaahum maa'an ghadaqan, biyo iyo barwaaqaan siin lahayn, roob dhibco waaweyn bayba ka dhergi lahaayeenba. Laakiin dadkii maxaa laga leeyahay? Toosnaantii. Arrintaas ma mudan tahay homework intaa u qaadato guriga la aado inaad ka fekerto? Jawaabta adaa iskale. Biyaha aan idhi waa cajiib oo wax la yaab la weeye. Hadday khafiif noqdaan waa daruur. Daruurta markaad eegtoy kala teedsan tahay waa biyo. Markay laakiin daruuruhu biyo qaadaan oy adkaadaan maxay noqdaan? Roob. Haddii kululaadaanoo biyo dab la saarana waxay isu beddelaan qiiq. Hadday qaboobaanna waxay noqdaan habeenkii markaad cawskaa ku dul socotoo kale, qabowga muxuu keenaa? Dhado. Hadday sii qaboobaan oo inay baraf, I mean tallaagad galaan ay gaaraanna ama samadaba ku qaboobaan sida meelahaas aan ku nool nahay oo kale, waxay noqdaan baraf. Soo biyuhu aayad maaha intaasoo wax isu beddelaya? Sasoo in laga fekero oo aan Ilaahay ku xasuusanno ma mudnin? Soo Alla ma leh falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi annaa sababna alma'a saban? Wiilkii gabadhii buu u jawaabay, ama ninkii gabadhu lamarka ay weydiisanaysay jawaab buu ku ceshay. Markuu ku yidhi walaal ma ku aqaan, mana ku siin karo, maalmahana laisma aamini karo, wuxuu damcay inuu ka dhaqaaqo, balse waxay isku dayday inay ku qanciso inaysan dhibaato lahayn, gabar fiican tahay, hadda laftirkeed xishood badan uu ku jiro, laakiin ay soo adkaysay ayna rajaynayso inaysan ku hungoobin hawshaas, uuna wax fiican kala kulmi doono, balaayana aysan wadin oo ayada laftirkeeda gabar fiican ay tahay sida markaaba ka muuqatay. Intii haafkii biyihii ay sii maraysay qayb kale ka sii cabtay, sababtoo ah biyuhu waa caafimaad. Dhakhtar kasta markaa u tagto wuxuu ku leeyahay biyo cab. Waxaa jira dhakhtar weyn oo dalka Maraykanka si fiican looga yaqaano oo buug wuxuu qoray la dhaho magaciisaba Water, biyaha dhanba waa water, biyo, buugga magaciisa waa biyo. Laakiin markaad buugga eegto ama aad qabato ama aad soo gadato, Amazonka ku jira laga gadan karaa, waxaa hoosta uga qoran you are not thirsty, I mean you are not sick, ma jiranid, you are thirsty, waa oomanta. Dadku wuxuu kula dardaarmayaa dad badan oo wuxuu yimid isbitaallada yimid oo u yimid oo maalan dadka kafeega aadka u caboo kale. Kafeega wuxuu sameeyaa dhiiggu adkeeyaa. Dhiigga markuu adkeeyana wadna qaraacaa dareemaysaa, because dhiigga wuxuu u baahan yahay inuu noqdo sidii biyihii wax dareere ah. Haddaa laakiin adkaysid oo aad ku yaraysid oo aad ku adkaysid in biyaha aa cabbaysa ay yar yihiin oo biyo kugu filan maalinkii aadan cabbin, number one, or aad biyo cabto laakiin aysan kugu filayn, sababtoo ah waxaad cabtaa kafee badan, dadka kafeega badan cabbaatoo dhiiggu adkeeya. Haddaa noocaas tahay biyo sii badanaa u baahan tahay.